Baa halkaa jooga. Waxa waa la ooyaya, waxaa la ooyaya.
Xaaladihii ugu dambeeyay deegaanka Oog oo halkaasi ciidamo aad u fara badan ay weli Somaliland kusoo gurayso, iyadoo SSC Khaatumana ciidamo fara badan oo ilaa iyo 1000 gaaraya tababar ay usoo xireen. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa beesha Habar Jeclo oo markaasi ku calacalayso ama dhehayso dagaalka waa nagula hagraday, beesha Daaradoo dhan lama dagaalami karno, annaga keligeena beesha Habar Jeclo waa nagula kala baxay dagaalka, oo aada u oynayso, islamarkaana haddana wiilasheeda ay ku hanjabeen inay dagaal ay u aari doonaan oo markaasi dadkii laga laayo aarsan doonaan, haddana oynayso. Bal waxaana la daawataan wiilasha mid ka mid ah oo oynaya.
Baa halkaa jooga. Waxa waa la ooyaya, waxaa la ooyaya, waxaa la ooyaya. Anaa og xadaan la ooyaya. Wallaahi waanu aaraya, wallaahi waanu aaraya, waanu aaraya, wallaahi inaanan, wallaahi inaanan, wallaahi inaanan.
Haddii aan intaas kaga gudubno, ninkaasi wuxuu leeyahay waan u aarayaa dadkii laga laayay beesha Habar Jecle laga laayay ayaan u aarayaa iyo dadka xidhanba. Marka arrinta waxay ka dhigan tahay qof haddana oynaya, haddana dhahaya waxbaan aarsanaya, dadku way la yaabayaan. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey Muuse Biixi Cabdi oo la sheegaya in waqtigiisii kama dambaysta uu ku jiro, maadaama uun waxba awood muuqato uusan lahayn. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa koonfurta Soomaaliya iyo xaaladihii ugu dambeeyey ayaan ayaduna kusoo dari doonaa hadduu Ilah yirahdo warkeena. Ninkani kasoo jeedo beesha Habar Jecle wuxuu leeyahay waxaan u aarayaa dadkii layga dilay, SSC baan weerarayaa, gudahaan u galayaa. Marka qof oo ciil qabo oo rabo inuu aarsado haddana ooyin ku daraya, taas waxay ka dhigan tahay marka waxay muujinaysaa daciifnimadaada. Waxay haddana ku eedeynayaan beelaha kale sida Garxajis iyo Habar Awal in dagaalka lagu hakranayo oo Habar Jecle keligeed lagu daaynayo. Dhulbaanti iyo Habar Jecle mar hore soo dagaalameen, taariikhyo hore soo dagaalami jireen, waa la ogyahay. Tiyo marka haddana ay jirto ayada, haddana hadda dagaalka hadda jiro waxaa laleeyahay beesha Habar Jeclo way kala qaybsantay, odayaasheeda iyo nabadoonadooda waxay leeyihiin dagaalka aan joojino, intan ka badan dagaal ma sii wadi karno, waa inaan wadahadal aan la galnaa SSC, gaar ahaan beesha Habar Jeclo iyo Dhulbahante inaan wadahadal toos aan galno waay. Qolo kale waxay leedahay maya, gunnimo ayaan ku jiraynaa markaas hadday saas noqoto, marka waa inaan aarsanaa, waa inaan markaan tagno Laascaanood gudaha u galno oo aan Laascaanood qabsano, kadib wadahadal waa geli karnaa. SSC hadda kor waxay kasoo horjeeday iyadoo Laascaanood la joogo taangiyada lagu dul hayo in markaas wadahadal ay galaan. SSC way diiday taas, hadda way iska fogeeyeen, wadahadal ay ogol yihiin in lagala hadlo xagga xuduudaha, in lagala hadlo xagga maxaabiista way ogol yihiin, laakiin markii hore Laascaanood la dul joogay SSC ma ogoleen. Sidii oo kale hadda beesha Habar Jeclo ma ogolo iyadoo hadda xuduudkooda joogo inay wadahadal ay la galaan SSC, oo waxay leeyihiin waa inaan aarsanaa oo markaas kadibna wadahadal aan galnaa. Marka qofka hadhow adiga wadahadal kula galayo yaa waaye, haddaa way diidan tahay adoo xuduudkaada joogo, dhulkaada joogo, oo markana qofku waxaad gubteen oo bariga Burcyo meel kasta degan oo Caynabay meelaha dhulkaada degan ayaa Oog degan ayaan lagugu soo xadgudbin, dhulkaada joog way diidan yihiin. Kaba soo qaad waa mar soo weerar tagtay, mar kalaad fashilantay, haddana waa soo weerar tagtay, waa fashilantay, maxaa kuu banaan marka? Nabad aan muran lahayn oo qasab ah ayaad qaadan doontaa, adoo weliba wiilasha Soomaaliyeed ee aad soo wadaysid ku dhima dagaal ku dhiman doono oo dhibaato kale noqon doonto oo dhanka SSC dhibaato kasoo gaari doonto, dhimasho ah iyo dhaawac, iyo adigoo maxaa la dhahaa Somaliland dhimasho iyo dhaawac kale kusoo gaari doono, haddana hadhow wada hadal la ogolaan doonaa. Taas marka waxaa ka muhiimsan hadda intii dhimato way dhimatay, intii tagtana way tagtay. Hadda wixii ka dambeeyo inaan dagaal la gelin, xuduudaha la kala yeesho, SSC Khaatumo dhulkeeda loo daayo, idinkan dhulkiina aad qaadataan, muranka halkaas uu ku dhamaado si aan dagaal loo sii wadin. Dagaal haddii lasii wado khasaare uu leeyahay mahayno, faa'iido ma lahan. Dad fara badana dagaalamay, Soomaaliya lagu dagaalamay, Shabaab iyo waxaa dowladda dagaalamay, hogaami kooxyada soo dagaalamay, weligeeda dagaal uu jiri jiray. Kal shalaa lagu dagaalamay oo Somaliland iyo Dhulbahante ku dagaalameen oo la ogyahay, maxaa la meel walbaa lagu dagaalamay, wax la kala faa'iido male. Dagaal kale socday, dad baa la iska laayay, haddana waa la dagaalamay, dad baa la iska laayay, waa laga heshiiyey, waa laga socday, weli sidii oo kale waay. Wax horumara marka dagaal laga gaaraya ma jiro. Marka beesha Habar Jeclo way soo dhaaranaysaa, waxay leeyihin waa aarsanayna, waa arki doonaa meesha ku aarsadaan iyo dagaalka sabteeda kale. Waxay eedeynayaan beelaha Garxajis iyo Habar Awal, ayagoo sheegaya dagaalka in lagu cidlaynayo islamarkaana looga siiban rabo, ayaguna go-aan ay ku gaareen hadday arkaan in beelaha kale dagaalka ay ka cagajiidayaan in ayaguna aysan dagaal geli doonin, oo markaas kadib SSC Khaatumo toos isugu dhiibi doonaan, darisnimo wanaagna ay ku wada noolaan doonaan. Waa sax, darisnimo ayaga ka dhexeysa oo isla degan, maxaa la yidhaha beelahaasi aada iskugu dhow ee Dhulbahante iyo Habar Jeclo waa daris, waana dad isku dhow, waana dad is dhalay. Waa fiicnaan lahayd marka in darisnimada la fiiriyo oo la heshiiyo. Haddii marka waxay dhaheen dagaalka aan ku guuldareysano ama aan aragno in beelaha kale aysan horumar sameynayn, anaguna waan joojin doonaa dagaalka, waan arki doonaa wixii kasoo kordho. Muuse Biixi Cabdi waxaa laleeyahay waqtigiisii ugu dambeeyay xaalad oo halis ah ayuu ku jiraa, maadaama uu weli aamini la yahay in Laascaanood gacantiisa ay ka baxday, ciidamo fara badan oo kusoo guraya dhalinyaro u badan deegaanka Oog, isagoo dhaxaya mar mar ka dambeeya Ma la qaaday oo marar fara badan been loo sheego, layidhi madaxweyne dagaalaa la qaaday, dhankaasaa lasoo weeraray, Yogoria dhabarka laga soo galay, intaa laga galay, been, warar been ah oo propaganda ah ayaa Muuse Biixi maalba loo gudbiyaa oo la yidhaahdo intaasaa lasoo dilay, maxaase waxaa lasoo qabtay, waxbaa la waxeeyey. Waxaasoo dhan waa propaganda iyo been lagu madadaalinayo Muuse Biixi. Asaguna wuu rabaa madadaaladaasoo wuu ku faraxsan yahay, sababtoo ah wuxuu rabaa inuu iska sii joogo, inuu waqtiga oo macnaha oo meeshaas kusii dhammaado 2 sano iyo 3 sano iyo 4 sano had kadib inuu iska sii joogo rabaa. Dagaala lagu jiraa, doorasho ma jirto. Marka beelaha Garxajis intaasa lagu madadaalinaya, ayadana xaalad halis waxay keeni kartaa haddana isku dhacyo kale. Jabhadda Gacan Libaax laba ayay u kala jabeen, ayagoo markaasi qayb ka mid a ay ogolaatay, qaybtii oo Fareen hogaaminayay, inay wadahadal toosa la galaan odayaasha ay ogolaadeen, Muuse Biixin inay la kulmaan ayay markaasi u ballansan yihiin. Qayb kale kasoo horjeeda shalay Burco weerartay, islamarkaana laba qofood ku dhaawacday, ayagoo markaasi gaari leeyihiin wakaaladii biyaha afduubtay. Haddana markay tageen buurta Gacan Libaax, qoladii kale oo Fureen iyo ayagii isku dhacay, ayagii haddana laba laga dhaawacay, oo haddana dhibaato kale meesha ay ka dhalatay. Marka jabhadda Gacan Libaax qayb kamid weli waxay leedahay ma jiraan wixii hore wadahadal ahaa, dagaal ayaa la galayaa, heshiisna ma jiro. Qayb kamid ah heshiiska odayaasha gacan dhaafteen, sababtood u gacan dhaafteen la idinka rabaa, saasaa la isku dagaalay. Weli buurta Gacan Libaax banaankeeda la isku hor fadhiyaa, heshiisna waa la la'yahay oo labada qolo buurta Gacan Libaax ayagaa iskhilaafay jabhadii. Arki doonaa idan wixii kasoo kordha, warkeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Haddii aan tagno magaalada Laascaanood, aroosyo iyo fantasiya ayaa ka socdo. Meesha la yidhahdo Taalada Shuhadaa ayaa xalay aroos weyn ka dhacay, oo laba wiil oo SSC Khaatumo kasoo jeedo, wiil iyo gabar SSC Khaatumo kasoo jeedo ayaa halkaas xalay ku aqal galay. Waxaa la rajeynayaa wiil kale asaguna inuu habeenada soo socdo aqal galo oo arooskooda diyaarsan yahay, iyo gabar kale inay markaas ayaguna arooskooda ka dhici doonaan. Reer SSC sida ay uga baxeen Somaliland aroosyo iyo waxaa damaashaad ay ka bixi lahayiin, ayagoo markaasi dadaal weyn sameynayo kuna qancay dadkooda iyo wiilashooda inay isu guuriyaan, maadaama ay dhibaato iyo dagaal 8 bilood kadib dadkii iscalmaday ay dib isugu soo noqdeen, dadkii markaas heshiiyana ay is aroosaan. Waa wax wanaagsan, guurka hala badiyo, islamarkaana ummadda hala kordhiyo oo markaas Soomaalida hala kordhiyo, iyadaaba isgabar isleynayso, si macno daraa isku leynaysa. Haddaan tagno koonfurta Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weli ee Dhuusmareeb ayuu ku sugan yahay. Qorqor wuu ka maqan yahay oo meesha madaxweyne asaa ka ah, Galmudugna asaa madaxweyne ka ah, meel walbana dowladda Soomaaliya asaa madaxweyne ka ah, sababtoo Qorqor Turkiga ayuu ku maqan yahay. Marka madaxweynaha wuxuu sameeyey dadaal dheeraada oo ururka Al-Shabaab lagula dagaalamayo. Fasax dheer ayaa ciidamada loo diray oo 20 beri ah, 20-ka berina waa usoo dhamaaday. Maanta ayay ku ekayd sida wararku ay sheegayaan. Ciidamada maanta wixii ka dambeeya waa la diyaarin doonaa, waxayna dagaal la geli doonaan ururka Al-Shabaab. Marka waa tii mar dhow isbedel lagu sameeyey oo maxaa la yidhahdaa nin kasoo jeeda Puntland loo magacaabay taliyaha ciidamada lugta, ninka lagu magacaabay Dayax Cabdulle, iyadoo markaasi lagu bedelay taliyihii hore oo markaasi asagana dhowr bilood waxaan dhamayn magacawnaa, markaasna ku qancay darajadana hal darajo loo kordhiyey Dayax oo laga dhigay gaashaanla sare, asagoo marka hore gaashaanla dhexe ah. Kadib ciidamadii ayaa isku shaandheyn lagu sameynayaa, kala bedel ayaa lagu sameynayaa, taliyaashii waxbaa la kala shaandheynaa. Marka hadda wixii ka dambeeya wuxuu leeyahay Xasan Maxamuud wax noo haray ma lahan, inaan Ceelbuur iyo Galhareeri qabano keliya noo hartay, wax kale oo hadda kadib aan eeganayno ma jirto. Dowladda Britainna waxay soo dirtay leeyahay lacag $5 milyan ah, Qaramada Midoobay ayay soo marsiisay, waxaana loogu deeqayaa ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee markaasi la dagaalamay ururka Al-Shabaab, si markaasi loogu kabo mushaaraadkooda iyo howlgalkooda ay kula jiraan maxaa la yidhahdaa ururka Al-Shabaab. Dad fara badan, dowladda Qatar oo kale ayaa kamid ah, iyaduna waxay sheegtay in lacago 2.5 million ah ay soo diri doonto dowladda federaalk Soomaaliya, miisaaniyadeeda ku kabi doonto si markaasi ururka Al-Shabaab looga adkaado. Arrimahaas oo dhan waxay keenayaan dhiirigelin iyo in ciidamadu dagaalka ay sii wadaan, isla markaana ay soo afjaraan ururka Al-Shabaab. Waxaa leeyahay Shabaabka berihii lasoo dhaafay waxay bilaabeen inay markaasi u guuraan Somaliland, maadaama la leeyahay Somaliland ayaa xiriir wanaagsan la leh ururka Al-Shabaab, inay dekada Berbera iyo meelo kala tagaan oo markaasi dhankaas ay u gudbaan ayay bilaabeen, oo iyagoo tahriibaya ama doorka ku lugeynayo in isla markaana tagayo deegaanada maxaa la yidhahdaa Somaliland. Muuse Biixi waxaa lagu eedeeyaa in hadda inuu Shabaabka xiriir la leeyahay, inuu Shabaab soo isticmaali rabo, qaraxyo soo geli rabo oogi meelahaas. Marka maadaama dhaqaale fara badan lagu eedeyo inay Somaliland sameyso, markeed horena Somaliland inay Shabaabka aasaasta lagu eedeeyo, hadda ayagii ayay kusii gurmayaan. Taasi marka waxay u keeni doontaa Somaliland gudaheeda amni darro iyo qaraxyo ka bilaaban doontaa, sababtoo ah Shabaabku markii hore halkaas way ka leexanayeen, umaysan jeedin oo ayaga heshiis la ahaa. Hadda marka haddii koonfurta Soomaaliya laga soo buriyo, kadibna halkaas ay soo galaan, hadhow Shabaabku waxay xukumaan iyo waxay cunaan ay rabaan, Muuse Biixi ayna kusoo jeesan doonaan ama Somaliland ay kusoo jeesan doonaan. Marka Shabaabka kusii qulqulayo maxaa la yidhahdaa Somaliland gudaheeda dhibaato weyn ayaa iyadana ka imaan doonto. SSC Khaatumana waxaa looga digayaa iyada naftigeeda inay iska ilaaliso Shabaabka soo dhexgalaya dhanka Somaliland kasoo weerar tegi doono, ama la dhihi doono dhulkan Soomaaliyada calanka Soomaaliya qaateen ee weerar la dhihi doono, iyadana halis ayay keeni doonaa. Kheyra ku mahadsantii la socodkiina barnaamijkeenan. Mar walba waxaan ka codsanaa followga iyo like-ta, subscribe-ta iyo dhanka YouTube-ka iyo dhanka Facebook inaana soo dhaxdaan. Tan kulanteen dambe xiisalna waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.